Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta fursad weyn oo qaaliya u helnay inaan iskuulkii 26 June aanu markii afraad soo booqano. Waxaa halkan ila jooga guddoomiyihii Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo maamulihii iskuulka oo aan jeclaanay inuu laba kelmadood oo iskuulka baahidiisa iyo achievementka iskuulka laftiisa uu soo kordhiyey uu nooga yar sheekeeyo. Macalin Cali, maamul Cali, kusoo dhaweey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ardaydii ka baxday dugsigan sare ee 26-ka Juun oo lafdhabar ah oo run ahaantii dugsiga ku soo kordhiyey wax muuqda, waayo dugsigani waa dugsigii ay ardayda ka ahaayeen, ubadkoodii baa maantana dhiganaya. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu farxsanay waxqabadka ay ka muujiyeen, iyaga oo 13 kalaas ayay marmar dhigeen. Kaasina waxay siyaadisay caafimaadkii ardaygay, siyaadisay bilicdii iskuulkay siyaadisay. Yacnii wuxuu noqday dugsi lagu soo hurto oo magaalada Hargeysa ay isku soo tilmaamta ayuu dugsiga noqday. Waxaanaanu idiin sheegaynaa, haddii aanu nahay maamulkii iyo macallimiintii dugsiga, in dugsiga uu yahay dugsiyada public-ga dugsiga ugu wanaagsan ee ugu heer sarreeya.
Maasha Allah.
Had iyo jeer haya examinationka centralizedka ee la qaado dugsigani kama qado top 10-ka. Sidaa darteed waxa weeyaan sanadkan waxa dhacday ardaydii dugsiga sare 26-ka Juun form four-adii examka u fadhiistay dalka 380 scholarship boso scholarship ayaa la bixiyey oo Etoobiya ah. Markaa 80-ka master bay ahaayeen, 300-na waxay ahaayeen jaamacadaha caadiga ah ee B degree caadiga oo BA iyo BS ah.
Si fiican.
Sidaa darteed dugsigani wuxuu ka helay 16 arday oo A ah ayaa ka hadhay. Waa dugsiga tirada ugu badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland tirada intaa laga heshay, ma garatay?
Wax lagu farxo.
Marka waxa weeyaan wax lagu farxa weeyaan. Waxaa kaloo jirta ardaydii dugsigan ka baxday ee sanadadii hore ka baxday ee 2014, 2013 meelaha ka baxday ee jaamacadaha ku jirtay ayaa laba qaybood oo qaybna jaamacadda Hargeysa la siiyey, qaybna waxa weeyaan waxa loo eegay gradekoodii jaamacadda ay kaga baxeen. Marka waxa weeyaan halkaana intii gradekoodii sideed arday oo ka mid ah ayaa masterkii helay oo gradekoodu gaadhay.
Maasha Allah. Waa war lagu farxa weeye.
Intii jaamacadda Hargeysa la siiyeyna waxaanu wax shan arday oo ka baxay dugsigan sare 26-ka Juun ayaa halkaa ka helay. Halkaasina waa maxay? Waa 13 iyo 16. Waxaa kaloo jiray imtixaankii inay ciidamada saraakiisha la qaadanayay, toddobadii arday ugu sarreeyeyba dugsigan sare 26-ka Juun bay Taasina waxay ku tusaysaa dugsigan aad maal gashateen ee tacabkiina aad geliseen inuu yahay Ka dhisan waxbarashadii oo magaranaysaay muuqaalkii qaabkiina waafaqay.
Oh, masha Allah, that's great. Inuu xaggii tacliinta ka dhisan yahay.
Sidaa darteed aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Aniguna waa shaqaynaynaa. Waxaanu jecelahay inaad inta hadhayna wax fara badan aad noo qabataan, waayo classeskii barh baa inoo hadhay weli.
Ah, sax weeye.
Wax badan baa inoo dugsigu waa 22 class.
Sax weeye, maasha Allah.
Ya.
Macallin maamul, waad mahadsan tahay.
Marka Intaa waxaan ku darayaa waxa weeyaan dugsigan waxaa ugu jira, magaranaysaay, in dhowrkii sannadood waxaa jira meel hadha oo guryihiisa badda ah u dhaxaysa oo la doonayo in la hadoodilo.
Assembly point laga dhigo.
Laga dhigo, haa.
Si ardayda meel laisugu keeno dhammaantood.
Si ardayda Markaanu u khudbadaynayno iyo xafladaha ay leeyihiin ay ku qabsadaan.
Ay cadceedda uga galaan.
Ay cadceedda uga galaan oo ay hadhkaa hadhsadaan. Marka waxaanu jecelnahay halkaana haddii Ilaahay yidhaahdo, magaranaysa, dee ilaa aad naga soo caawisaanoo si aad u dugsigii u dhammaystirtaan baahiyihiisii.
Insha Allah. Insha Allah.
Annaguna waxaanu idinku qabaa abaal baanu idinku qabnaa, sharaf baanu idinku qabnaa, raalli baanu idinka nahay. Meel kasta waanu ka sheegnaa in ardaydii dugsigan ka baxay ay dugsigii wax weyn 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 oo aanay dowladda maamushaaba aanay tarin inay tareen.
Soo dayac.
Waana lagu dayday oo iskuuladii kale 26 June iyo Gacan Libaax baba hadda lagu daydayba.
Iskuuladii Gacan Libaax iyo Maxamuud Axmed Caliba way ku dadeen. Waxay doonayaan dugsiyadoodii inay heshaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan jeclaynayaa dee marka aad baanu idinku mahadnaqaynaa, walaalayaal. Dee waxa weeyaan iska dhaafa inay magaranaysaay khilaafka. Khilaafku wuxuu xumeeye mooyaane waxba ma wanaajiyo. Waxa weeyaan Wadajir ayaa wax lagu taraa, wadajir ayaa wax lagu qabsadaa, wadajir ayaa hore loogu mari karaa. Dalkeenuna sida inooga muuqata indho wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan leh ayuu leeyahay.
Ayuu leeyahay, maasha
Idinkana taariikh bay idiin gelaysaa.
Maasha Allah.
Aad baa umahadsantihiin.
Way noo gashayba. Iminkana waxaan ku wareejinayaa laba kelmadood ujeedada maanta aanu halkan u nimid iskuulka noo sheegi doonaa gudoomiye Yaasiin.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Maanta waxaan iskuulka u nimi laba galaas oo aan horeba idinku sheegay arday ardayda ka midihi uu bixiyey lacagtii ayaanu keenay injineeradii dhisayey.
Cumar Axmed.
Cumar Axmed lacagtii uu bixiyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, arrintu waxay maraysaa nin la sugayo adnayaad sugi. Iskuulka weli hawl badan, hawl badan bay noo taallaa.
Fari kama qodna.
Fari kama qodna. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay jeebka gacanta hala geliya haddii Ilahay idhaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Aniguna anigoo maanta ku matalaya cameraman halkan ka salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiinba.